Kulan weynahan uu soo agaasimay xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, mas-uuliyiinta xafiiska hogaaminta degmooyinka iyo kan gobolka Shabeelle, maamulka magaalada Goday iyo ganacsatada magaalada Goday. Waxaana uu ahaa kulan lagu bayaaminayo shuruucda dhulka iyo dardargelinta howlaha maalgashiga degmooyinka Shabeelle iyo maamulka magaalada Goday, iyo sidii fahan looga siin lahaa siyaasadda maalgashiga dalka iyo deegaanka, iyadoo la dhisayo guddiyada maamulka maalgelinta ee heer degmo, islamarkaasina lasoo bandhigayo fursadaha maalgashiga gobolka ee sida beeraha, xoolaha, dalxiiska iyo warshadaha. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo furay kulankan ayaa sheegay in dowladdu ay qaadatay dardargelinta maalgashiga iyadoo la saxayo caqabadaha ka jira dhanka maalgashiga.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee shirka u qabanayna waxaa weeye, deegaan ahaan iyo dal ahaanba waxyaabahan xoogga saarnay waxaa ka mid ah in la dardargeliyo maalgashiga deegaanka. Shaqooyin kala duwan baa ka socda deegaan ahaan, laakiin qaabkii loogu talagalay maalgashigu, sidii loogu talagalay faa'iidadii in laga helay ahayd maalgashiga, sidii loo baahnaa loogama helo, oo dhibaatooyin kala duwan, caqabado kala duwan baa ka jira. Marka deegaan ahaan waxaanu nidhi si loo dardargeliyo guddi si cusub hadda iminka maalgashiga hogaamiye, maadaamuu jiro guddiga, go-aano waxaan isla qaadanay bal xarumo inaan horta meelahan xoogga saarayno inaan isla qaadano. Marka saddex gobol oo aduu meelaha xarumo maaragtay maalgashiga ku habboon si guud deegaanku meelo badan buu maalgashiga ku habboon yahay, laakiin gobolka Faafan, gobolka City oo weliba degmada Shiniile, qabalaha Toome la yidhaahdo, ilaa dhul gaadhaya 200 oo hektaar oon diyaarino loogu talagalay in xarun warshadeyn ay noqoto, oo iminka maaragtay bilow aada u fiican ka jiro, dhowr warshadeedna ay shaqada bilaabeen. Sidoo kale waxaan isla qaadanay gobolka Shabeelle degmooyin kala duwan oo aada ugu fiican baa jira wax soo saarka beeraha, iyo sidoo kale degmada iyo magaalada Goday laftigooga oo warshadeynta aada ugu habboon. Marka saddexdaa inaan xoogga saarno oo mudnaanta siino, sidoo kale abaabulka noocan aanu ka bilownay ayaan isla qaadanay. Marka kolleen muhiimadda looga leeyahay maalgashiga waanu wada fahansannahay. Deegaan ahaan dhowrka arrimood een iminka xoogga saarayno waxaa ka mid ah in aan bulshada culayska hadda iminka ee hayste ee xagga maaragtay ganacsiga ama nolosha in wax laga qabto, sidoo kale shaqo abuur in maaragtay kor loo qaado oo shaqo la-aanta hadda iminka jirta wax laga qabto. Marka labada arrimoodba arrimahan maalgashiga si toos iyo si dadba way la xidhiidh bay la leeyihiin. Marka arrimaha inaan sidii loo baahnaa looga qayb qaataan isla qaadanay. Ugu dambeyn waxyaabahaan isla qaadanay wakti cayiman inaan maaragtay isla qaadano qaabka u howlgallo weeye, oo waxyaabahaan isla qaadan doonana qaabka inaan si deg dega loo hirgasho ayay noqon doontaa insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa kolleen inuu shirkeennu noqon doono shir caqabadaha jiran aanu kaga hadalno, fursadaha jirana si fiican aan iskula qaadano oon u fahano. Mustaqbalkana xarumahan een hadda iminka ku tala jirno inaanu dhisno, hadday tahay warshadii, hadday tahay beeraba.
Kulankan intuu socday, ganacsatada iyo ka qaybgalayaashii ayaa soo jeeday talooyin kor loogu qaadayo maalgashiga iyo caqabadaha ka jira u baahan in la saxo. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgashiga iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in kulankan uu yahay mid lagu ballaarinayo dadaalada kor loogu qaadayo maalgashiga.
Kulankan maanta ama shirweynaha wadatashiga ee maalgashiga ee maanta, ahmiyadda ugu ballaadhan ee laga lahaa waxay ahayd kow, maamulka magaalada, gobolka iyo degmooyinku si ay faham ballaadhan uga qaadan lahaayeen shuruucda maalgashiga iyo bayaanka dhulka maalgashiga ee miyiga, taasoo ujeedada ugu weyn ee laga lahaa ay ahayd in hogaamintu ay fahmaan shuruucda maalgashigu ay leeyihiin, si maalgeliyayaasha u baahan dhulka ee raba inay deegaankooda iyo dalkoodaba ay maalgeliyaan loogu hago shuruucda maalgashiga loogu hago. Dhanka kale, in caqabadaha jiray Muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan, maadaama caqabado fara badan ee xukuumaddani ay soo dhaxashay, caqabadihii hadda ka hor jiray saameyn bay ku reebeen maalgashigii. Si caqabadaha loo xaliyo, caqabadihii sii jiray loo xaliyo, xalkii xal waarana looga gaadho, waxaa aada loogu gorfeeyey dhibaatooyinka jira, caqabadaha ay la kulmaan maalgeliyaashu, sidoo kale maamulka caqabadaha ay la kulmaan ayaa meesha la iskula eegay.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a maamulada degmooyinka ayaa sheegay in kulankan wax badan uu ka tarayo sidii kor loogu qaadi lahaa maalgashiga degmooyinka gobolka Shabeelle.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa barnaamijkan uu soo dhaadhiciyey xafiiska investmentiga. In badan waxaa dhici jirtay in dadku ay isku rafaadsan yihiin maalgashtayaasha investmentiga, dadka dhulalka la siiyo iyo maamulada degmooyinka iyo goboladu. Marka fikir fiican baan ka qaadanay, ma garanaysaa, ay sharciyada iyo nidaamka loo soo siiyo dadka, nidaamka investmentiga ama investoradu ay ku shaqeeyaan. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa xafiisku kulankan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenkuna, faahfaahin fiican baana laga siiyey. Waana soo dhoweynaynaa in, ma garanaysaa, investoro badan la keeno oo dhulku uu noqdo dhul wax soo saar leh, maadaama dadku ay faham buuxa ka haysanin nidaamka wax soo saarka. Xukuumadduna hadda ay ku mashquulsan tahay in la xoojiyo barnaamijka dalag iyo daryeel.